Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa saaka waxa ay ka doodeen xeerka shaqaalaha dowladda oo horyaala golahaasi. Fadhigan oo ay soo xaadireen in ka badan 60 mudane ayaa waxaa qeybtii hore shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, halka qeybtii labaadna uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Doodan oo ahayd mid adag oo ay fooda isku dareen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaayeen xeerka shaqaalaha dowladda qodobo ku jira, waxaanay xildhibaanada qaar soo jeediyeen in la laalo xeerkani. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo arrintaasi ka doodaya.
Xeerkani duuduub ahaan haddii aan u soo koobo, waa xeer xuquuq madax bannaanidii ay lahaan lahayd hay-adda shaqaaluhu hoosgeeyey hay-adda fulinta, isla markaana xuquuqdii shaqaalaha ay heli lahaayeen oo dhan hoosgeeyey hay-adda shaqaalaha. Waxaanu dulmi ku yahay madax bannaanida hay-adda shaqaalaha iyo xuquuqdii shaqaalaha dowladda labadaba. Sidaa darteed waxaan golaha wakiilada u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa, kow, in xeerkan dib loo celiyo.
Mudane guddoomiye, shaqaalaha dowladdu intooda badani ma haystaan niyad wanaag saxa iyo hiigsi. Markaas waxaan mudanayaasha ka codsan lahaa in maanta xeerkani jaanis u yahay oo aynu ugu hiilino shaqaalaha dowladda, waayo kolleyba wasiiradii agaasimayaashu dee qaranka kontaraagu bay kula jiraan, iyagu shaqaale dowladeed maaha. Markaa shaqaalaha dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xeerkani muhiimad weyn buu u leeyahay. Marka waxaan mudanayaasha ka codsan lahaa in si weyn aynu ugu hiilino shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaan anigu taladaydu ay tahay in xeerka hay'adda shaqaalahana aynu gaar ka dhigno, xeerka shaqaalaha dowladda oo dhammaan shaqaalaha hay'adaha dowladda kuwa waajibiyey dastuurku inay hay'adda shaqaalaha ka madax bannaanaadaan iyo kuwa ku jiraba xeerkani uu xuquuqaadkooda ka simo, ee si aanay ka sinaanin. Matalan iminka hay'adaha madaxa bannaan ee xeerku ka reebay iyo dastuurkuba sheegay waa inaanay hay'adda shaqaaluhu shaqaalahooda qorin iyo shaqa ka eriskooda uun inay la socoto hay'adda shaqaaluhu oo rikoodh garayso, si ay xuquuqda haddii muran yimaado ama hay'addaa iyo shaqaalahaas muran u yimaado ay dhexdhexaad ugu noqoto.
Laalis waxaa halkan lagu laalay xeer kasta iyo nidaam kasta iyo digreeto kasta iyo go'aan kasta oo maamul oo ka hadlaya shaqaalaha dowladda oo aan la jeen qaadayn qodobada xeerka. Qodobkaasi soo jeedinteedu waxa weeyaan in laga saaro meesha.
Mabaadi'da guud ee shaqaalaysiinta. Qodobkaasi faqrada koowaad waxay tilmaamaysaa qorista shaqaalaha dowladda waa in loo fuliyaa laguna saleeyaa tartan cadaalad ah iyadoo ay u wada siman yihiin dhammaan mudanayaasha reer Somaliland. Faqrada haddaba saddexaad anugu waan tirtiray oo sheegaysa siyaabo gaara, dad gaara sheegaysa markaas oo ah dadka laga tiro badan yahay, naafada, waayo isla faqradan ay ka hor imanaysa.
Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa oo aan ka codsanayaa goloweynaha in bil mushaharkeeda laga dhigo xaqul ciid kasta oo la siinayo labada bilood ee ciidda Rabadaan iyo ciidda Carafo, maadaama shaqaalaha dowladdu dad dan yar ah u badan yihiin. Qodobkan oo fasaxa ka dhigaya haddii qofka ay geeriye ku timaado ama haddii uu aroosanayo in muddo, ama haddii ay xaaskiisu umushoo kale in muddo 3 cishaa la siiyo. Kuma filna 3 cisho qofka shaqaalaha ah marka uu guursado, tusaale ahaan oo kale. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in fasaxa looga dhigo shaqaalaha 7 cisho.
Waxaan soo jeedinayaa in xeerkani uu noqdo xeer lagu dhaqo hay-adaha uu quseeyo iyo shaqaalaha dowladda sida uu u qoran yahay, oo ah xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland inuu ku koobnaado xayndaabkiisa. Qodobka 31aad ee xeerkan, shuruudaha shaqo qorista, waxaan soo jeedinayaa in lagu daro in shaqaalaha la qorayahay uu maskax ahaan caafimaad qabo, da' ahaanna qaangaadh yahay oo uu gaadho da'dii loogu talagalay inuu shaqayn karo.